Canfartu waxa ay basas kala degeen dad Soomaaliyeed, mise daraad bay ahayd.
Haye.
Dadkaas Soomaaliyeed halkiibay ku googooyeen, way dileen.
Way laayaanba.
Magacyadooda waxaana lagu sheegay Khadar Cali Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi oo Somaliland ka soo jeeda.
Labada ninba oo dhakhtar u socday iyagana sida la sheegay haa.
Labada ninba maqaadwalay ahaayeen mise dhakhtar bay u socdeen, laakiin waddadan bay isticmaalayeen. Waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Hardin oo ah xuduudda meesha ugu dhow xuduudda Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay basaska ka dejiyeen dad Soomaaliyeed oo 30 kor u dhaafaya oo ay dhaheen halkan ma dhaafi kartaan oo uma gudbi kartaan Addis Ababa.
Jacaylka.
Dadka dhibku uu gaadhay, Nuurow, ee dhibaatadan hadda dhibanayaasha u ah waa reer Somaliland.
Ha, waa dad reer Somaliland iyaga.
Dadka deegaanku maba yaqaanaan in Addis Ababa la aado. Haddii ay yaqaanaanna wadooyinkay maraan way yaqaanaan.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aan saara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogo laga soo sheegaya wadada isku xidha Jigjiga iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay dhibaato loogu geystay dad Soomaaliyeed, islamarkaasina qowmiyadda Canfartu ay dil iyo weliba dhaawac ugu geysatay, qaar raafdub ay ugu haysato dad Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfle oo bal arrintaas aan wax ka weydiin doona. Guuleed, soo dhawow. Arrintan Awaash ka dhacday oo dabcan dad Soomaaliyeed oo u socday Addis Ababa lagu sheegay in dhibaato xooggan loogu geystay, maxaan xogaynaa?
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, Nuurow, sidaad ogeyd dadka Soomaaliyeedna ay ogaayeen, waa tii colaad ee muddo soo jiitamaysay ay u dhexaysay Canfarta iyo Soomaalida. Dhiiladan cusub ee dadka jidka loo galay, musaafiriinta lagu dhibaateeyey wadada Addis Ababa iyo Jigjiga u dhaxaysa ee dadka Soomaaliyeed waan u imanayaa. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo maalinimadii shalay ahayd dagaal adag oo ay ciidamada Itoobiya qeyb weyn ka qaateen, isla markaasina hadday wuxuun la hadhayeen ay bannaanka la yimaadeen, yaa ka dhacay galbeedka gobolka City subaxii hore ee maalinimadii shalay. Dagaalkaasi oo awgii hore sidii awal horeba laysugu kaahiman jiray bilowday, waxa uu socday saacadihii hore ee maalinkaasi shalay ahayd. Kadibna waxaa dagaalka si toos ah usoo galay oo madaafiic iyo duqeyn bilaabay ciidamada federaalka Itoobiya. Canfartii la caydhinayeyna waxay galeen xeryihii ciidanka dowladda Itoobiya ee gaar ahaana degmada Candhuufo ee ku teedsanaa. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay si cad u sheegeen Soomaali inaysan halkan dhaafaynin
Oo cad.
oo cad. Weliba markii hore duqeyn iyo gacanka hadal bay ku bilaabeen, markii dambe dagaalkii qaboobayna fariintaasay soo fareen. Marka dagaalkaasi shalay sidaas u ahaa, sidaasay dowladda federaalka iyo ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya halkaa ka jooga warkooda u cadaysteen ficliyan oo gacan ahaana iyo maxaanku idhaahdaa afba. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa wixii ay ka yeelayso iyo sida ay ula macaamilayso dowladda federaalka. Waxaa hadda halkaasi haysta ma aha Canfar ee waa dowladda dhexe Abiy Axmed ee idin xukumay Addis Ababa amarada idinka soo siiya.
Waa.
Intaas markii laga yimaado ee dagaalka, waxaa jirta dhiilo laga soo sheegayo waddada isku xidha Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhiiladaasu Canfartu dhibaatada ku dhacday ee dagaalka waxaa markhaati madoon ah inay heer walba soo gudubtay oo ay xanuunka ay dareentay ku khasabtay inay wadooyinka intay istaagaan daydayaan qof isirkiisu Soomaaliya.
Qof walba Soomaaliya dhibaatay
Waxaad garan kartaa meeshaas in nimanka dhirbaaxada xun ee ku dhacday ay ku sababtay inay wadooyinka soo istaagaan.
ay istaaga.
Waxaan rabaa intaanan xogtaba sheegin inaan ku bilaabo nin dadka oo dhan ay aada u garanayaan oo Cali la yidhaahdo oo qolyahan Canfarta ah dadka u dhaqdhaqaaqa ah Cali Cumarkii laftirkiisii yaa wuxuu dhex taagan yahay bas ay saaran yihiin caruur, haween iyo dad masaakiin ah oo dhakhtar Addis Ababa u socda.
Cali Cumar kime?
Dadkaas Soomaaliyeed wuu u hanjabayaa, wuxuu leeyahay idinkoo Islaam sheeganaya yaad Qabri Dahare iyo Doollo iyo Qabri Bayax ka timaadeen, dhulkanagiina nagu leynaysaan. Waxa uu sidaa ku leeyahay odaygii dhannaa ee social media Canfarta uga hadli jiray waa gabdho yaryar iyo hooyooyin dhakhtar u socda oo Addis Ababa socda oo ay baska kala degeen. Qaar way laayeen, qaarna madax furashay u haystaan, kuwii kalena waxay rabaan bay ka sameeyeen. Muuqaalkaan rabaa marka hore inaan fasaxo, kadibna dadka dhintay iyo xogtu siday tahay baan dul istaagi doonaa, inagoo digniinna u diri doona dadka Soomaaliyeed.
War ka fiirsada meesha adoo Qabri Daar iyo Qabri Bayax iyo Doolo intaa ka timaado oo bartamaha xagga markay igu dilaysid oo haddana igu faanaysid magac Soomaalinimo oo islaamna isku sheegaysid. Soomaali hadday wax u tirayaan kililkii Soomaalidu, dee Soomaalida dhib ay haystaa u hagaajiyaan.
Marka af Soomaaliga saa kaa badiyo.
Si fiican buu ugu hadlaa af Soomaaliga. Marka waxa uu sidaa leeyahay Qabri Dahar adoo ka yimid baad dhulkaygii igu dilaysaa. Waa gabadh marka kaameerada waxaa qabanaysaba gabadh yar oo maxaan ku idhaahdaaye kursi ku fadhida oo miskiin ah oo waxa uu sheegayaba aan waxba ka ogeyn. Dadka qaarkood
Da'deedu 7 sano kama weynaba.
Waa ilmo yar. Wuxuu sidaa ugu khudbadaynaya ee uu madax furashada u haysto. Waxaan rabaa inaan markan dul istaagno maalinimadii shalay ahayd. Canfartu waxa ay basas kala degeen dad Soomaaliyeed, mise daraad bay ahayd. Dadkaas Soomaaliyeed halkii bay ku googooyeen, Way dileen.
Way laayeenba.
Magacyadooda waxaana loogu sheegay Khadar Cali Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi oo Somaliland ka soo jeeda.
Labada ninba.
Labada ninba.
Oo dhakhtar u socday iyagana.
Maqaadwalay ahaayeen mise dhakhtar bay u socdeen, laakiin wadadan bay isticmaalayeen. Waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Hardin oo ah xuduudda meesha ugu dhow xuduudda Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay basaska ka dejiyeen dad Soomaaliyeed oo 30 kor u dhaafaya oo ay dhaheen halkan ma dhaafi kartaan oo uma gudbi kartaan Addis Ababa, sababtoo ah amnigiina ma damaanad qaadi karo, baskan waa laydinkala degayaa waana laydin dilayaa. Waxaa intaas sii dheer dadka ay dileen labada nin Allaha u naxariista ee hadda dileen marka laga yimaado, dad kale oo ay madax furasho hadda u haystaan baa jiro oo 700,000 oo lacagta Itoobiya qofkiiba ay dalbadeen.
700,000 ah?
Ha.
Oo ma inay ganacsataan bay keeneen?
Dee hadday diliin u galaanna way layn, hadday lacag ka helaanna way qaadan, laakiin waxoodu ujeedadoodu waa uun inay cadow ku yihiin ummaddan Soomaaliyeed. Markay sidaas tahay xaalku ee arrintu ay sidaa u qadhaadhahay, Nurow, waxaa nasiib darro ah in dad Soomaaliyeed ay weli tigidha Jigjiga ka goosanayaan waddadaa khatarta badan ee dadkii qaarra meydkoodii yaalaan, qaarra weli madax furasho loo haysto, ay isku biimeynayaan oo ay Jigjiga tigidha intay ka goostaan basaskaa lagala degayo ay raacayaan iyagoo Addis Ababa u socda. Dadku diyaarad ma wada raaci karo, laakiin diyaaraddaas hadday xitaa qaali ku tahay, Diri Dhawa waxaa jira tareen laga raaco oo 750 bir oo lacagta Itoobiya ah. Haddaad qol VIP aad rabtana 1500 oo lacagta Itoobiya aad ku raaci karto. Marka dadkii Soomaaliyeed kama waantoobayaan. Hadda ciidamada Itoobiya 30-kaa qof ee ay qabteen ee ay basaska ka dejiyeen dib baa loo soo celiyey. Jigjiga jooga oo warwado kale oo Addis Ababa u martaan raasada laguma karaya dadkii Soomaaliyeed.
Dib bay ugu noqonayaan.
Bartii bay marayaan lagu qalanayay. Kuwii Addis Ababa ka soo baxayeyna halkii bay soo marayaan. Awaash baana loo fadhiyaa.
Marka dadkani dad deegaanka ka tegay keliya mehe, waa dad xataa maaragtay ka yimid.
Waxay u badan yihiin 90% qoladii Oromada jeclaata ee heer Somaliland.
Hadda saa odhan mayne, reer Somaliland bay u badan yihiin.
Waynu dhahaynaayo. Waxa aan xitaa Fiiri, wax jeclaaday garan kala garan maayo anugu ye.
War maamulkaa jeclaada, shacabku ma jeclaanine.
Ruux yar iyo ruux weyn wixii hadlaba meesha uu jecel yahay iyo siyaasi be. Laakiin dadka hadda dhibku uu gaadhay,
Maamulka iyo daagaas bay ku kooban tahay Oromo jacaylka.
Dadka dhibku uu gaadhay, Nuurow, ee dhibaatada hadda dhibanayaasha u ah Waa reer Somaliland.
waa dad reer Somaliland.
Dadka deegaanku maba yaqaanaan in Addis Ababa la aado.
Haddii ay yaqaanaanna wadooyinkay maraan way yaqaanaan. Ee qolada talena aan kaa yeelaynin, tooduna la qumanta kalgacaylka iyo muxubada iyo walaalnimada dhankooda keliya aana u maleeyay in Itoobiyaanka o dhan Ilaahay u geliyey loo khudbadaynaya hadda waa dadkaa Somaliland kasoo qulqulaya. Marka labada nin ee dhimatay Allah u naxariisto, kuwa la haystana Ilaahay ha soo daayo. Maxaan ku idhaahdaa, digniintana si rasmi ah inay u qaataan oo ay dadka deegaanka uga soo horreeyey ee jooga ee dabcigeeda garanaya ee cadaawadda dadkan garanaya ay wax weydiiyaan yaa fiicnaan lahayd.
Waa inay qaataan.
Dadkaasoo waxay u joogtaa nimankan Canfarta Soomaali.
Marka Soomaalidu sidaa uma baraarugsanaan waa
Xagee walaalkii uu moodayaabe? Qofka Soomaaligu wuxuu moodayaa inay walaalo yihiin Canfar.
Oo dad gaar ay hayaan.
Haa, oo heere ishayaan gooni ah. Canfariguna Soomaali bay ka tahay. Qofka Soomaali ma ku hadlay xitaa ma kala yaqaanaan. Jabuuti bayna garanaynin, Somaliland bayna garanaynin, Puntland bayna garanaynin, Hebelowland bay Balaayaland bayna garanaynin. Soomaali waa Soomaali. Marka social media inta ugu badan markaan ka warramaynay dhacdooyinka gobolka galbeedka City oo xitaa haddii la abtirsado aanan la abtirsiiyo ahayn Soomaali guud marka laga yimaado, kuwa hadda dhibaatada inta ugu badan marti gelinayay waxayna lahaayeen Ogaadeen oo Canfar iska celiye. Warbaashan Ogaadeen iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo bahalkii toona iyo hebelow toona ma taqaano. Soomaali waa u Soomaali. Diirkaagaas iyo midabkaagaa iyo luqadaadaasaa lagugu xukumayaa.
Annaguba Canfar ma kala naqaan.
Innaguna ma kala naqaano. Canfar iska daayo, Etoobiyaan oo dhan baa Xabashi noo ah. Marka kuwa inta inoo kala saareen qaarra walaala inooga dhigay, qaarra bahalkii inooga dhigay, waxaan leenahay iimaanka Alle idinku soo celiyo, digniinahana qaata, meeshaasna waxba idinkama soo horeeyaan. Dhakhtarra meelo kale waad u aadi kartaan haddii aydaan diyaaradda Jigjiga
Marka xaaladdu mar walba waa ka khatar badan tahay Soomaa sidii hore, mar haddii waddadii laisu istaagayo oo ay Canfar ay ugaadhsanayso dadkii masaakiinta ee safarka ku maraya waddooyinka.
Runtii meeshan way sii khadhaadhanaysaa. Gabadhaa yar ee hadda ninku uu dul taagan yahay ee uu leeyahay Qabri Dahar baad ka timi,
7 jirka.
Ee 7 jirka ah, heerku gaadhsiiye waa aragtaan. Nin dhalinyaro ah xaggee joogaa?
Nin qori qaadi kara xaguu jooga?
Ku qori qaadi karo oo wax qaban karaya intee joogaa? Marka gabadha yar ee 7 jirka la leeyahay Islaam baad sheeganaysaa, Qabri Dahar iyo Doolaad kasoo iyo Qabri Bayax baad kasoo duushay, dhulkaygii baad igu dilaysaa. Maxay dishay war u haysaa miskiinta yarta ee dhakhtarka u socota? Tabari halkaasay Canfar ka maraysaa. Kuwaasay rabtaa inay madax furasho ka qaadato, kuwaasay rabtaa inay gowracdo. Magacay u dhimanayaan waa Soomaali. Laydima kala yaqaano, idinkaa iskala qaadqaada, idinkaa heer hebel iyo bahalkii yidhaahdo markii dagaalku uu socdo, idinkaa kala jecel Oromiya, Canfar iyo Amxaaro, laakiin iyadu idima kala jecla, way idin necab tahay, waxay idiin tahay cadow bay idiin aragtaa. Ilmaha yaree 7 jirka qaabka ay ula dhaqmeen ku quus qaata. Muuqaalkaas dadka baska ugu xaraysan ee sidaa loola hadlayo, jawaabahaas bal diyaariya idinku intaydaan baska Addis Ababa iyo Jigjiga Aydaan tigidhka u goosan.
Aydaan raacin. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guulada Ibraahim Alifle, waa digniin aad u wanaagsan. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.